Rabay inaad talo isiiso dadka oo commentiga soo qorayna talo isiiyaan dadka maaragtay arrinaa aa igu adag, ma fahamtay?
Waa kuga aad haye, ganacsatada weyn oo caalamiyaa joogto, haye.
Marka waxaan rabaa qofaa aan isguursanay, ilmaa isu dhalnay, waa isfahmi weynay, waan kala tagnay.
Waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen.
Waa kala tagnay, haa. Sharciga wadanka aan ku noolnahay waxaa noo kala yaalo inaan isu imaan karin.
Sharciga wadankii waxaa ku yaal inaan is uri karin xataa.
Haa, isna soo wici karin. Waqti waxaa jirto ilmaha uu la kulmaayo, waqtiga ilmaha uu la kulmaayona meesha kula kulmaayo waa loo calaamadeeyay iyo xilliga
Wuxuuba leeyahay Zoom uu leeyahay, Zoom gooni uu kula kulmi karo.
Haa. Haddana saas ay tahay guriga u dhex taagaya. 1000 mar aan u sheegay, ehbiyey, iga tag dhahay, wax walba sameeyey. Haddana waa diiday.
Maxaa asaga magnad miyaa magnad? Sax.
Wax kasto as samayn lahay waa sameeyey. Markuu imaado video waa ka duubaa si caddeyn iigu noqoto. Waxaan ku dhahaa ani adi waa kala dhammaanay. Waqti waa isla qaadanay, waqtigan waa dhammaaday, waa isfahmi weyne, sharcigaan nalagu kala xukumay. Noloshaada raaco, anna taydaan raacana. Muslim haddaa tahay ha ii imaanin.
Way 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 way, waa qiirooday abaay, waa qurux badan tahay miyaa?
Hadda xalay 3 saac habeennimo gurigu dhex taagnaa. Xad aan sameeyo keligay isla fariistay, aniga isla hadlay, wax kasta sameeyey, inaan dowladda ku dacweeyo waxaan ahayn oo ii dhiman ma jirto.
Abay, waxaan ku weydiiyey ninkan asoo diyaar ahayn aa burursa miya?
Wallaahi waxay ahayd baa dhib asaga xaggiisa ka yimid aan ku kala dhammaanay. Waa i dhibaateeyey, dhibaato fara badan oo ii geystay. Dhibkii oo ii geystay la ajligeedaan ku kala tagnay, waa xamili waaye. Waan jeclahay anigaba.
Macnaha maya dhibkii Maya, asaga dhibkiisa caadi u arkaya, adaa dhibkii intaad adkaysan weysaa tiri, "Walaalow, bis iska bax," adaa tiri.
Haa, waa daalay, waa daalay. Nafsiyan iyo maskixiyanan u daalay. Khalaas, go'aanaan qaatay inaan noolaado keligay, Ilaahayna tala saarto.
Abay, ilaahay ina macallin, waxaan ku weydiiyey dhibkaa marka muddaad usoo adkaysanaysa soo maahan, waqti waa gelisay, wuu isbedeli doonaa. Marxaladaha qaar waa soo laqi jirta maahano?
Haa, wax kasta oo qof bini aadan ah uu ugu dhisnaan karo gurigiisa waa isku day. Ma jeclaysanin inaa
Daaqaduu duminaa waa dhisi jirtay, albaabkuu duminaa waa dhisi jirtay.
Wax kasta oo aan samayn karo calishaan aan isleeyahay meel qurbaa joogtaa, ehel kuuma dhowo, waa dhiman kartaa, waa jiran kartaa, waa jabi kartaa. Wax kastuu yahay ilmahaas oo aabbuu yahay, ha ka fogeynin, ha kala wadin. Asagaa murxim u ah, asagaa maaragta gabdho iyo wiilal waaye, asagaa murxim u ah. Waxa adi qabto ku sawir kuwaas.
Ani midaan kuu sheegaa baay
Markii aan arkay in aan maskixiyan u dhimanayo, qalbiyan u dhimanayo, qofkaan ahay ka tegaayo, xayawaan inaan noqdo camal aan noqonayo, marka waxaan go'aansaday inaan caafimaadkayga badbaadiyo, isbadbaadiyo.
Abaay, horta hal midaan kuu sheegaa. Aabbaheyaa markuu dhibkeena la yaabo, inta noo booteeyo aan haddana ficilkii sameyno, wuxuu dhihi jiray, "Aabbo, libaaxi la tag bartaa ka dhig waa ku cayb." Abaayo, ninkan nolosha bilowgiisiiba ayuu mataqaanaa inuu kabihiisa inta tuuro aad kabaha u gelisa bilowday. Marka ninkan maadaama shalay dul qaadan jirtay oo daraad dul qaadatay oo tii ka horeysa dul qaadatay, maanta wuxuu la qila'yahay waxay tahay, sidee bay tii kugu diidi kartaa? Sidee isku bedeli kartaa? Sidee kugu tuuri kartaa? Waa iyadii kan qaadan jirto, kan qaadan jirto, kan qaadan jirtee, qadalaadkaaga weyda cuni jirtee. Ma caalamiyaa kugu soo dirtay? Muxumo waa kugu soo diray?
Yaa kugu soo macnaha isaga ma aaminsano go-aankan aad hadda qaadatay mid adiga kaa yimid, maba aaminsanaba. Qofkaad hadda tahay inaad adiga tahay ayuuba laqi la-yahaba. Ma aaminsano qofkan inaabad ka dheeraa karta, ma aaminsano. Laakiin wuxuu og yahay uu hadda og yahay waxay tahay in wejigiisa iyo dareenkiisa iyo imaantinkiisa inuu ku dhibayo ayuu og yahay. Marka imaantinkaasoo kuu imaanayo uu kaa hor muuqanayo uu mataqaana ma ahan jacayl uu ku jecel yahay, waa inuu wejigiisa kugu dhiba. Awow wuxuu yidhi, awowga tufa boqol wuxuu yidhi, haddii aad tiraahdo gabadha waa kaa taga ay dhibsan weysuu dhahay, wejigaaga ku dhib. Wejigu hadda kugu dhibaa, wuu ku hor imaana, wuu ku buuqina, saa u istaraysto, u waalato soo mataqaanaa maalin kasta uu baashgaara. Aniga waxaan soo haray marka, abaayoy, ilma hadduu rabo adig kuma dhibaateeyan. Ilma hadduu aabba sax yahay, ilmahaasi aabbaho ilmahood hooyadood ayuu wanaaji lahaa. Haddii dowladu idinkala xukuntay inuu wejigaaga soo istaagaa waa qalad. Hal digniin aa siine watan ugu dambeysay. Niyo wejigaaga sida ey loo dhibsadaan u dhibsadaa, wejigaaga inaan arka ma rabo. Haddaad iga leexi weyso, haddaad iga leexi weyso ee aad ku tala gasho in aad samayso, booliskan kuu sheegayaa, adigana qaado abisadaas maaseedkaasaa u dirtana, koobiyaa ka qaadaysaa, meelaa dhiganaysaa, si biri ka maalin hadduu dhibana iska dhigo aad mataqaanaa usoo sheegto. Waxaa leedahay caafimaadkayga aa leedahay. Haye ina macalin, taasee u aragnaa.
Mahadsan tahay. Waa ka hayaa video, asoo video ah, asoo cod ah, intaba waa ka hayaa. Khalaas, waa daalay. Marka daal waxaa rabaa marka inaan geeyo keliya. Waxaan rabaa inaan taladaas idin weydiisto, maxaa hal oo kale aan ku badbaadin karaa naftayda?
Hal kale ma jirto.
Wax kale ma jira.
May, May, may.
Aniga Xadka aan raadiyey wax kale waa waaye oo aan ku qof weyn waaye, qaangaar waaye, dadka nolosha way wadaagaan, way isla soo qaataan. Khalaas, dhib wixii aan soo kala gaari lahay ama isku dhibsan lahayn way soo dhammaadeen. Sharciyan waa kala tagnay oo diinta islaamkana waa ku kala tagnay, diinta maxaa dhahaye, sharciga wadanka aan joognana waa ku kala tagnay. Maxkamadana soo kala xukuntay oo ilmaha xilliga waa u sheegay. Waxaan dhahay anaa qabsada, waxaan ku dhahay markasta wuxuu ku marmarsiyoonaa ilmaha soo fiirnaa, ilmaha soo fiirnaa. Waan daala. Marka saas la ajligeed balanaan qabsaday. Waxaan ku dhahay qofkan waqtiga ilmihiisa haysanayo ha caddeeyo. Wuxuu waana u sheegay, waxaan ku dhahay ninkaan ilmo ma rabo, laakiin nafsiyan uu rabaa dhib inuu ii maskaxiyan dhib ii geysto. Waxaan weydiiyey waqtiga uu qabsanayo.
Faaduma, hal midaan kuu sheego, abaay, ina macalin Ila macalin, hal midaan kuu jeedo, hal mid aniga hadalkaaga hal midaan ka dhadhaminaya. Weli waxaa kugu jirto dareen wanaag ah inaad wanaajiso, dareen ah kugu jirto. Isaguna waa inuu ku dhibaateeyaa. Maxay kaaga sabartay? Maxay kaaga quusatay? Waxa uu inuu ku dhibaateeyo nin rabo ayaad adiguna waxaad ka fakiraysaa tilaabada aad qaadi doonto amay dhaawacdaa. Isaguna wuxuu ka fikirayaa sida uu nolosha kaaga ridi lahaa. Abaayoy, iska dee marmarsiyadan, iska dee. Muxramna ma kuu oo wuxuu kuu yahana ma jirto. Ilmahan hadduu hooyado jecel yahay, ilmaha hadduu jecel yahay, adoo ku jeclaa lahaa. Ninkaasi wanaag kuuma haye. Ina macalinay, abaayoy macaantay, wadan sharci laha joogtaay, u sheeg, message u dir, abisaha ku dir: war wejigaaga ma rabo ey, wejigaaga ha qaniinadhin. Haddaad wejigaaga hor keentid maalin aysan ballanta ilmahayn, u gey dowladda, u gey. Weliba waa qore message, waxaa leedahay qofkaas waxaan kaga cabsanayaa, nafteydaan kaga cabsanayaa, ma raba inaan arko, isaguna waa i cabsi geliyaa, iga qabtaad leedahay. Booliiskaasa u sheegaysaa, waa lagaa qabanaa, meelaa lagaa saaraa. Laakiin haddaad rabtid ninka inuu inta ku qaniino adigana aasa salaaxda, haddaad rabtid, waa taa u dhima leedaha. Baayo ina macallin, talo kale ha raadinin. Talada aniga aan kuu sheegaa waa taa.
Walaalkay xumo, waa mahadsan tahay iyo kheyr Ilaah ku siiyo. Sida runta ah waxaa la dhahay run iyo ilka waa la caddeeyaa. Waxaa la dhahaa runta intaa been ii sheegi lahayd, runtii igu dhaawac. Hadalka aa dhehayso, wallaahi Ilaahay markhaati waaye inaanan rabin, danna kala hayn, xaajana kala hayn noloshayda waa ka dhamaaday.
Sidee uga fakirta marka mustaqbalkiisa iyo wanaagiisa?
Laakiin Laakiin hal xabo, hal shay ayaan ilaaliyay, waa hal shay aan ka fikiraa.
Waxaan ka fekeraa waxa waaye wadankan inuu nabadgelyo ugu noolaado, anigana aan ugu noolaado. Tiina waa la la'san yahay, tiina waa la la'san yahay.
Hadda ninaana Nabadgelyo kuu ogoleen, sidee uga ogoshaa marka
Ha, waxa keliya oo aan rabaa waxa waaye in nolosha dadka way soo wada maraan. Ilmahaasaa isu dhalnay, dhul gaalaa ku noolnahay. Ilmahaas aabbuu u yahay inuu nabadgelyo ugu noolaado, ilmihiisana garab u ahaado. Wax kale oo aan u xeerinayo haba yaraatee ma jirto.
Hal mid marka.
Marka xalka Ani xalka ii soo baxay oo aan kula wadaaga wuxuu yahay inaan tago xafiiska markaan booliiska oo aan hordhigo waxa ahaayo iyo dhibanaha sida aan u ahay.
Abaayo, hal mid.
Xad kale ma laha, wax kale ma hayo.
Sug, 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 xafiis waa laga horeeyaa. Assalaamu calaykum, ina macalin abaa, waa ku salaamay.
Soo dhawo, waa la kaa qaada, soo dhawo.
Abaaya, xafiis iyo waxaas intaad u gudbin ka hor, ani waxaa horta kugula tali lahay ninkan inaa wada fariisatiin, aad tiraadid inaa kula hadla u baahanahay. Tamaam, wada fariista.
Waa soo dhaaf Waxaas dhan, caalami.
Buuq la'aan. Dhageysi, hadday soo dhaafta ayada sheegaysa, abwaan xumo, dhegeyso. Inaa wada fariisatid adoo iswaalin, adoo xanaaqin, adoo buuqin, adoo maxay ahayd mashaakil dhan sameynin, inaa caadi u fariisatiin. Abow, dhegeyso dheh, inta hadartaa xumow ku dheheysa ku dheh, aniga caruurtaada inaa haysatid, ciyaalkaaga inay ku jecel yihiin, adigana aa macnaha korka ka ilaashatid oo role model aa u noqotid oo ilmahaada aa is ogaatiin, ani waa rabaa dheh. Haddii la kala tagana micnaheeda maahan in cadow laisku yahay, laakiinse waxaa tirahdaa, walaal, wax walba waxay ku fiican yihiin xuduud. Ilaahi subxaana watacaala, ani adiga macnaha hadartaani dad xalaalo iskuma nihin. Nin ani muxramkayga ma tihid, nin ajnabiya iga tahay. Nolosheena aniga adiga way kala dhamaatay, laakiinse nolosha waalidnimada ma kala dhammaanino, ilaa hadartaan iskugu keen xiran tahay. Ilmahaada hadda iyo dan maalinkaa rabta ilmahaada inaad la kulantid, isoo wac, restaurant aan kugu keeno ama xaafadaada ha lagugu keeno, meesha adiga jeceshahay ha lagugu keeno, ilmahaada waqti lasoo qaado. Haddii xitaa wadanaysa oo saacado ay kula soo joogayaan.
Caalami ay dowladaaba kala caalami Caalami, dowladiyaaba kala xadeysay meeshii ilmaha loo geelaa, waxa dhan waaba lasoo kala qortaba.
Haa, haddii xitaa waqtigaas ka badan uu u baahan yahay, macnaha ilmihiisa uu u baahan yahay, haddii maybe waxaa laga yaabaa dowladda isbuuci mar inay tiraasina ilmihiisa inuu 5 beri rabo inuu arko.
Caalami. Anaa kuu sheegaya baa, sug, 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 raali noqo. Waxaan abaaya igala hadlayso gabar walaashaan ahay, isku midaan nahay. Waxaanoo dhan waa waxaan kasoo hadlay, waxaanoo dhan waxaan kusoo daalay. Markii ugu dambeysay oo xal aan waayey, waxaan sameeyey in aan mataqaanaa u tago kuwa mataqaana ilmaha mas-uulka ka ah. Waxaan ka dalbaday inaan rabo ilmaha, ana waxba qalada ka sheegin, xumaan ka sheegin. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa ilmaha aabahood waqtiga uu la kulmayo xad inay lahaato meel public ah. Aniga isaga kusoo heshiinay bishii laba mar inuu la kulmaayo, maalin sabdi ah 6 saac meeshuu ka wadanayo waa mataqaanaa ku heshiinay, inuu soo celinayo, maxaa dhahaye, habeenka Axad maxaa dhahaye,
Bishii laba mar waa yar tahay abaa, bishii laba mar macquul maahan.
No, asaga Meesha wadanka fiiri, wadanka anaka aan ku noolnahay, hooyada hadday ilmaha hayso, aabba hadduu yiraa ma haynayo, mala qasbaayo. Waa asaga inuu yiraa maalinkaas ayaan hayn karaa. Waxaa lagu leeyahay, adiga ma hayn kartaa ilmahaaga? Haa, adiga hayso. Waqtigoo asaga hayn karo maalin hadduu yiraa saacado keliyahan la kulmaa, saacadahaasay u qoraayaan. Haddii marka hooyada xaggeeda uu ka imaado ma hayn karo, waa inuu hayaa ilmaha, inuu ila qabto waaye. Markaas waxaa soo gelaya dowladda, faragelinaa soo gelaysa. Saas la ajligeed lama hadlin, waxna kuma darsan. Saacad bishii laba mar la kulmaa.
Labada mar dowladda ma u xadiday mase asigaa wuxuu yidhi ani ilmahayga bisha laba jeer bis inaan arkaa rabaa u dheh?
Waxaan ku dhahay Asagaa dalbaday waqtigaas, waqtigaasaa la kulmi karaa uu yiri. Waqtigii aa loo xadiday. Meeshaas marka waxaan ugu sheegay, wuxuu yiri taleefanka way iga xiratay, taleefanka ilmaha meelan ka wacay male. Ilmaha waxaan ku dhahay kulli taleefon ay haystaan, taleefanadooda soo waco, laakiin ani keyga ma soo wici karo, mana imaan karo guriga aan ku noolahay. Si sax ah waana loo kala saxiixay. Wuxuu sameynaa marka wuu imaanaa guriga habeenkii 3 saac walba ku imaanaa, 4 saac oo imaanaa, 2 saac oo imaanaa, masaajkiisa waqtiga uu ka doono oo imaanaa. Waxaan walaashay ah igala hadasha dhan haddii xumow aad tusaayo meel gooni sug, meel gooni haddaa ii sheegto waa kaala soo xiriira.
Maya.
Wax walba oo codad oo isdhaafsanay iyo xataa fiidiyoyaasha waa ku tusaa.
Waxaan ku dhahay waxaa ku dhahay
Ina macalin ila macalin ila macalin abaay ila macalin.
Asiga markuu iriddu soo galo Ina macalin, markuu iriddu soo galo, let's say cawada 5 saaca guriga kuu soo gargaraacay oo kuu soo gala, marka iridda ka furtid, maxaa ka hor keentaa adi?
muslimnimada aan isku nabadgelino. Halka fiiri halka fiiri hal xad aa ii dhiman.
Maca qof caadiya u salaantaa mase waxaa tirahdaa, "Walaal, maxaa meeshaan ku keenay? Saacadda aan socotay maxay tahay?" Ma dhahdid?
Laakiin guriga asagoo macaalimi Qof marti aana la sugayn, see loo marti sooraa?
No, may.
Hal mar aan la hadlo ustaad Caalamina waa salaamaya, abwaan adigana ku salaamaya, ina macalin adigana salaan sare abaayo. Ani waxa ku dhihi rabay maahmaah Soomaali oo waxaa jirto la dhaho dooro mininkan ku xaxaartay wax loo yeelyeela le waay moogtahay.
Waa
Marka realityga waxaa ah yaa lala hadli karaa? Horta waxaa lala hadli karaa qof oo dee hadalka qaadanayo. Already ninkan dowlad baa la hadashay. Hadda ustaad Caalami waxay tiri la fariiso, la fariisi. Adiga aa la fariisato waxba kama bedelayo, maadaama dowladii ayada la hadashay asoo la hadashayba still uma aragtaa oo uu xeerka dowladda ka tillaabsanayo, uu jebinayo. Hadda haddaa la fariistid oo la hadashid, xataa nafsadaada inuu ku dhibaateeyaaba dhici kartaba, waayo waa qof xanaaqsan.
Maya abaay, Inaan la fariisata nagaadi waxay ku fiican tahay mataqaanaa, haddii xitaa ay go'aan ay hadhowta ay qaadato, dembi ma dareemi doonto hadeertaan.
Hadda dowladda isla tagnay dhahda macaanto xad baa naloo kala yeelay, maba fiiri, restraining order baa la dhahaa inuu dhaho.
Dowladda ka Horna ayadaa ka soo daashay.
Ha, restraining order weeye, xataa qofka ma jebin karo, waa qad axmar, waa break line, deadline waay, ma jebin kartid.
Break line waaye, laakiinse bishii ilmihii aabahood oo isku wadan wada joogaan in bishii laba beri bes la arko, adigana ani waxaas horta normal imaadee haddaa normal
May asaa doortay dhahday.
Okay, Caalami, 5 saac habeenimo.
normal ilama ninkaas inuu ilmihiisa
Nagaadi caalami, 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 3 saac habeenimo.
Khalad waay, khalad waay, Khalad waay, khalad waa waxaasid.
Maaha. Ninkan gabadha Ninkan gabadha rabaa inuu cabsiiyo gabadha rabaa inuu
Khalad waay.
Maya, hal mar aan Dhamaysto abwaan iyo caalamiyo fiiriya.
kontaroolo.
Ani aragtidayda aad baa ugu xeel dheerahay dadka narcissistiga ah. Dadka narcissistiga ahna had iyo jeer dad ereyga no jawaab u yaqaana ma aha. Waa inaa ogaanaa caawiya beri haddaa no ku heeso, ayagu maya maba u yaqaanaanba jawaab dhammaystiran inay tahay. So the only way aa u malaynaya walaasheen, maadaama waxay tiri aad baa ugu dulqaatay bay tiri intaysan maxkamadda nala gaarin oo wax kasta oo aan gurigan ku badbaadin karo. Horta gabdhow, qaladka koowaad meeshuu ka imaanayaba waa halkaasi. Markaa nafsadiina caburisaan ee aa istirahdaan qofkan dartiin iyo gurigan badbaadiya, ogaada qofkan training waxaa siinaysaa, yacni beri markaa maya dhahdid, mayadaas shoogay ku noqonay, kaama qaadanayo, kaama qaadanayo, because weligiisu qofkan wuxuu soo arkaya waxaan yani in wax siduu asaga rabo inay noloshan u socoto. Markii qofka ay u fududaato, beri maya kaama qaadanayo. Marka abaayo waxay tiri waa isku soo daalnay, maxkamada isla gaarnay, maxkamadda asaa doortay bay tiri, baa jeclahay. Maxkamadda hadda waa lagu laaban karaa haddii la dhaho saddex jeer, afar jeer ama wiig kasto ilmihiisa mar hala kulmo oo bishii afar jeera ha imaato, laakiin waa in ninkaas uusan gurigaaga soo gelin abaayo. Ani inaa la fariisato.
Exactly. Ani intaasaa rabaa inaa gudbiyoba aslan.
Ha.
In haddii uu ka badan ninkan u baahan yahay oo hadalkiisa intuu ka qowmameeyey laba beri aysan ku filnayn bishii oo dhan, in aad tiraahdo, "Okay, do you want more? Ka badan ma u baahan tahaa? Haye, meeshii aan kusoo kala saxiixana marka horeetaba laba jeer inaa imaadid, waxaa imaan haysidba aan ku noqono, inta aad rabto gudbiso, waqtigaas aa u baahan tahana dowladdan oo dhexeyso ilmahaad waqtigaa u baahan taha banaanka lagugu keenaya, waqtigaa la qaadanaysa, waa adaa soo celinaysa ama anaa kaa soo celinaya, guriga irdiisana ha soo gelin, aniga ma xurmiye matid."
Waa kaa qaado Walaashay, soo dhawow. Sax sax.
Waa dhawaa abwaan.
Ninkan ogow macaanta xaaskiisay mar ahayd, caruurtiisa hooyadood waaye.
Queen Yusuf Yamudigal waa ku imaanin.
Ha, way ku adag tahay, especially nimanka Soomaaliyeed, abwaan iyo caalami, aniga intaan ka arkay.
Nagaaday, hal mar ani waxaan idiin sheegaa waxay tahay oo abaayo su'aasha u weydiinaya waxay tahay, abaayo muddo ayay ninkan jaani siisay, ninkan kabaha inta siibay kabaha u geli jirtay. Ninkan wuxuu aaminay inaysan qoftaan aysan marnaba maya dhihi karin uu aaminay. Wuxuu aaminay qofkan way kaa tegay, weligiis ma aaminsanayn. Wuu isi siiyey, lahaanshuu dareemayey. Lahaanshihii markuu dareemayey hal mar bay isbedeshay. Isbedelka marka gabadhan ku yimaaday shoog bay ku tahay, shoog ha ku tahay. Haddana wuxuu dareensan yahay asagu hadda nacas la isticmaalay inuu yuu aaminsan yahay, oo gabadhan intaas aad dhibaysay, dhibka aad dhibaysaba waxbay danay kugu gaaraysay. Ama
Laakiin ogow abwaan xumowo, dadka narsistiga ah dareenkaas ma lahan. Dad oo yacni dareemaan inay yacni in la isticmaalo iyo waxaas ma ahan. Haddii go'aan laga qaato wuxuu u fahmayaa, okay, way kibirtay, qab jabi.
May Nagaadaya bay, anaa waxaan arkaba.
Hadda ku celceliskan uu imaanayo, hamar fiiri, ku celceliskan uu hadda u imaanayo iyadoo xataa maya tiri inuu weli soo maqiiqan yahay, waxay ka tahay qab jabi.
Nagaadi.
Tusi mayadeeda inaysan micno samaynaynin.
Sax.
Waa inaan ogaanaa.
Laakiin Nagaaday, ani waxaan arkay niman waaweyn, odayaal waaweyn oo waxaan ka dhahayo gaxaaskiisa, haa, ima rabtid inaad ilmaha igu korsataa rabtaa. Ilmaha yaa dhala marka? Ma gabadha Play Storeka ma kasoo tegsatay? Lama yaqaano. Laakiin ani hadda midda keliya ee gabadha u muhiimsan waxay tahay ninkan iyada nolosheedaa dhibayso, gabadha inuu noolaato, gabadha inay ka maarantay, gabadha inay go'aan ka qaadatay, gabadha inay ka tagtay ayuu aqbali la'yahay. Marka imaatinka iyo doodan waxaasoo dhan waa xaasidnimo. Laakiin talada ugu fiican mar kale ku celiya, ana halka mid aan dhihi lahaa ina macalin waxay tahay: ninkan shalay hadduu nolol rabana waa u sabirtay, ninkan haddii ma taqaannaa xal jirana xal waa la raadisay, ninkan haddii dowlad idin kala celinaysana waa la tagtay. Intaas hadduu soo dhaafo, waxa keliya uu rabo habeenka dambe ee mugdiya, wallahi midii uu ku gelinaa. Ani sidaa ku dhila waxay tahay xalka keliya maanta kuu furan waxay tahay naftaada badbaadso ee dowladda ku laabo. Caalam
Kula qabo. Haddaa hor fadhiisato, waa qof caraysan oo maya la dhahay, wax kastaa ka suurtoobi kara. Xitaa haddii go'aan labaad ama go'aankan la fargelinayo oo warqadihii hore lagu laabanayo, waa in dowladda ay idiin dhexaysaa oo marnaba labadiina aynan keliya noqonin, waayo waa qof caraysan, wax kastana waa ka suurtoodaa.
Waa mahadsantahay Nagaada bay, mahadsantahay, guuleyso. Haye, ganacsata caalami, haye, halka ugu dambeeya bay, ganacsata caalami. Kuweyna soo dhawa bay, kuweyn soo dhawo. Okay.
Waa maqnaay, waan soo noqday. Assalaamu calaykum.
Haye, halka ugu dambeysa bay, ganacsato, maxaa taladaada sii?
Horta aniga taladeyda dadku inay maqlaan diyaar uma ahan.
Waa ku khasbanahay, waa ku khasbanahay.
Marka Haa, he commentiga dhan waxay iisoo qoreen ninkaan Bahalkii protect gareene ninkii maxay ahayd cudurdaar u sameyn, aninka cudurdaar lagu sameyn.
Iska day. Caalami Caalami, saas ma kugu ogaa jirne naag landheeraha oo fikirkeeda xoraan kugu ogaa.
Maya, laakiin ana qof in la xiro oo ilmihii aabood la kala jiido, ani wax aan support gareeya maahan, walaal macaan.
Ha, sax.
Aniga ilmahaaseti ninkaaseta la fariisay sida aan sheegay, haddii uu yiraahdo labada beri walaal ma kugu filnaa weysaan ujeeda, labada beri way kugu filnaa weysay, ka badan maalin Ilaahay keen, habeen Ilaahay keen, waa isoo socotaaye, adiga sidee ku qanacdaa? Ma ilmahaada 3 beri isbuuc inaa aragtaad ku qanacdaa? Ma ku qanacdaa? Haa, meesha aan kusoo kala saxiixanay aan ku noqonaynaa. Inta beriya ilmahaada aa qaabili kartid, mar walbo qaabilaysidna anaa banaan kugu keena. Aniga nin muxramkayga ma tihid, gurigaan inaa soo geshidna aniga istirax kuma qabo. Okay, hadduu haye yiraahdo okay, maxkamadda ku wada noqonaysaan, waqtigiisi waatuu yiri bisha 2 beri, isbuuci 3 beri ama 4 beri intuu asiga uu ku qabo, macnaha iskuulka marka laga soo wado kale ilmihiisa playground uu wadaa oo lasoo dheeleelayo, it's up to him. Ha loogu daro oo si oo xukuumi ah oo caadi ah loo maro.
Waxaan ku weydiiyey caalami, intee kula hadle? Intee kula hadle? 4 saac habeenimo, 3 saac habeenimo may guriga ka fura ay kula hadle?
3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo gurigeyga markuu soo gargaraaco maba ka furaayaba, walaal. Waxaa leeyahay waqtigaa socotid Maxay tahay waqtigaa socotid?
Intee kula hadlee marka?
Maxay tahay gurigan aniga 4 saac habeenimo nin aniga muxram ahayn inuu iisoo gargaraaco albaabkeyga is not okay with me. Ilmaha ma rabtaa inaad aragto? Waqti fiican u imo. Ilmaha ma rabtaa inaad aragto? Maxkamad iyo waddo loo maraa jirto, waddadaasaan wada aadaynaa, waa laguu soo saxiixaya. Haddii aad u baahan tahay isbuuci shan jeer haddaa rabtid inaad aragti xitaa waa laguu soo saxiixaa, but not inside my house, banaankaasa ku wada arkaysid.
Hadda waxa Caalamiya abaayo kula hadlaysaba intaas waay. Wixii oo dhan waa diiyey, war gurigaygii iyo wejigaygii ha laga hor wada taagan.
Waa diiday wax la yidhahdo ma jiraan meesha, dad dhagoola islama hadlooya mogta, dad caadi ilaha waa diiday soo maaha dee iridda ma soo dhaafi kartid. What the hell, ma kala tuuraani? Waa diiday wax la dhahaa ma jiraan.
So ina macalin haye ina Macalin, soo sidaas maahan hadalka.
Ilmahaaga laguma diidano. Ilmahaaga korso Heeso maalin Ilaahay keeno u imaa haddii aad rabto, laakiinse banaankaas ilmaha iskuulka hadduu xataa inta geeyo asigu uu kasoo wadaa iridda uu keenaya ilmaha uu uga tegaya xataa, it's also fine, no problem.
Caalami abaay, wax kale ma rabtaba, ilmihii wax kale ma rabto. War ninkii wejigiisu igu dhibaa, gurigaygii uu 24-ka saac dhex taagan yahay. Ilmihii markuu rabo waa markay gurigooda joogaan, iskuulna uguma socdo, meel kale uma socdo. Caalami, ninkan ilmahan ma rabyo. Ilmahan hadduu rabo duurkiisuu ka heli karaa, wuu haysan karaa.
Ninka Dabeel miyaasi daaqadaha iyo albaabka hoostiisa ma soo galaa? Iridda ma soo galo?
Ah.
Iridda ma soo geliyo? Assalaamu calaykum, intaa u soconaa walaal, meeqa saac waaye?
Maxaa halkan kaa soo jiro? Ilmahaaga soomaha ilmahaada. Okay, haddii aa u baahan tahay 2 beriyaa dalbatay bisha, labada bilood sug. Labada beri ma kugu filnaa weyse? No problem. Ayada laftirkeeda isbuuci 5 beriyaa lagaaga dhigaya. Orod soo bax, aan isla aadna maxkamaddii, aan wax kusoo kala saxiixanay.
Kuma maqlin, kuma maqlin. Habeen dambe uu taagan yahay haddana.
Kuma maqlin ah?
Ha, intaas ma maqlin.
Aniga xataa Albaabka garaaciisa ma maqalnabo anaka laftirkeena.
Haye, ina macalin, soo sidaas maahan, ina macalin?
Faraha ka maqan.
Haye, ina macalin.
Waa mahadsan tahay.
Soo sidaa maahan? Haddaad hadashid wuu soo noqonaa, wuu soo noqonaa, iridilou taagan yahay, soo maahan?
Waa horta waa mahadsan tihiin.
Caalami waa suuroonaysa, ma suur ninkaas abbaa macanta dadkan iyo ninka iyo ninkaas inta kugu dirin. Ninkaas in la xiro ka shaqeynayo, ninkaas in la xiro aniga I don't support it. Si kasto inuu narcissist yahay waa ujeedaa, inuu gabadhan ku dhibaayo wejigiisa waa loo jeedaa, wax walbo saasay tahay. Waa doqon. Dadku narcissistiga waa dad doqomo caadiya oo waxa ay ku dhaqmayaan dhibaatada ayaga naftooda ay u geysan karto aanan ka baaran degin, aanan ogeyn naftiisa inuu dhibaateeyo. Wuxuu ka xigaa macnaha inuu adiga ku dhibaateeyo, wuxuu ka jecel yahay yani resultiga kasoo baxaysa oo dhibaatada ugu imaan karto. Waxaa kala muhiimsan waxaas raqiiska adiga oo kugu dhibaayo oo kugu
Caalamiyay maanta markaa baaya gabadhaas.
Marka hadduu asiga stupid yahay, stupidka laguma daysanaayo, laakiinse stupidka xuduudaa laga samaysanaa, war cadaana macnaha banaankaas lagu kala maraa. Laakiin xir iyo qaba iyo soo usii socotid restraining orderka mar labaad ninkii meelaha ka gala la-anahay khataraa ku jirna. Hadda ninkaas dhulka hoostiisa la gelinaa, ilmahaasna aabahood weligood alahood kuma cafi doonaan aabahood xirtay.
Okay.
What's going on?
Laakiin Laakiin ilmuhu way cafi karaan hooyadood in habeen kasta la cabsiiyo, stress ku seexato, daaqada loo taagnaado, iridda loo taagnaado.
Maya. Maya, maya. Xumo ani Warkeyga yaa la gedin. Ani waxaan ku dhahay ninkan xuduud ha laga samaysto, ha lala fariisto, xuduudkana xukuumadda ha loogula tago.
Hadda saasay u egtahay. Fiiri, ninka ilaa hadda ka fikiraysa, Waa diidaa lagu Caalami abaaye, maanta maxaa kafay soo cabin?
Waa diiday, waa diiday, soo u diiday ninka. Maasaa lagu dhahay.
Kafay ma soo cabtin?
Dhaafay akhay, macsalaama. Maanta dhan hadalku waa wareejinaysiinba sas.
Kafay ma soo cabin,
Wareeg iyo mururuq ah ku jirta adduunka, waxaa lasoo afjari karin ma jiraan.
Caalami, kafay ma soo cabin maanta?
Waa haddartaana cabooy oo kula hadlooyo. Waxaa lasoo afjari karin, walaal macan, ma jiraan.
Caalamiyey, maanta kafayga saddex cabtinin inaa kuusoo sameeyey. Aamin iyo aamin hurtaa la igu riday. Caalamiyey abaayo, waxay ku tiri inaan bilaabay, aan bilaabay. Horta waxay tiri ninkan asoo i dhibaateynaya aan dul qaatay, aan dul qaatay, ugu dambeyntii way qaado weysay, waa la kala tegay. Markii la kala tegay waxay tiri ninkii systemaan degsanay, systemkii wuu diiday, dowladda u tagnay, waa la kala xaday. Weliba goobaa loo sameeyey ninkan goobtaas inuu mataqaana ilmaha ka qaadan karo, weliba maalmo uu qaadanayo xor baa loo siiyey, isagaa doortay maal hebel inuu qaadan karo. Laakiin ninku ilmihii ma rabo, iyadii uu ku sasay, iyaduu raba inuu dhibaateeyo, iyaduu raba inuu cabsiiyo, iyaduu sankeedii taagan yahay, iyadii uu kontroolaya, iyadii uu mataqaanaa rabaa inuu nolosheedii cariiri koomba inuu ku rido. Maxaa diidaya gabadhu say nafteeda u badbaadiso inay koomba ku rido asagana?
Okay, nafteeda horta waxay gabadha ma aysan dhihin ninkan waa idilaa iyo waa irafaaday waa isilciya, ninkan guriga u imaaday ku tiri moogta abuur xumo inta kale adaa ku darsatay.
Wuxuu ka soo doonay guriga?
Abaa ninka Ma ku dhibaateeya, ma ku cabsigeliya, ma wadnuhu ku cadeeyay ninka? Soo hadal.
Guriga wuxuu ka soo doonay?
Guriga haddoo soo daan micnaheeda maa inuu gabadha dhibaateeyo, rafaadinayo, handadooy. Maxaa horar unshidoosiin idinka? Soo hadal, ina macali, ina macali. Ma aysan dhihin ani ninkaan inta wadnahu ay cadeeyay guriga ugu abuusaa kuma aysan dhihin. Guriga soo gala waa nin dhuuq dhuuq bartay oo macnaha oo xuduud aan
Caalami abaa fiiri. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Aan dhegeysano horta.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Ninka maku handadaa, maku dilaa? Abaay, muxuu kugu sameeyaa ninka?
Caalami, dhegeyso, fiiri, aniga qof weyn oo maaragta aqligeeda baaluq yahay aan ahay, ma fahmaysaa?
Saxiix.
Waxaan ku dhahay waxa aad samey leedahay oo dhan waa sameeyey, caddeynteedana waa haya, haddaad rabto waa ku tusaa, laakiin waa diiday inuu maqlay, ma maqashay?
Sax.
Waxaan ku dhahay hal markii aan waayey, marka hore go-aankayga wuxuu ahay maadaama aan kala tagnay, aabba yahay ana hooyo ahay, ayadoon qofna na soo dhexgelin, inaan isku ixtiraamno ilmaha aana wada korsano si nadiif ah. Waxaan ka waayey wanaag oo dhanaan ka waayey, dhibaato ilmaha, waqtiga uu la ballamo, dharka u geliyo, diyaariyo, ma imaanayo, wuu goynaa asoo igu xanuunjinayo. Ilmihii way ooynayaan, aabo aawo, aabo aawo, sidii oo dhan dharka ugu jiro habeenkaa lagu gaaraa.
Sax.
Markaan arkay inuu rabo inuu qalbiyan iyo maskixiyan dhib ii gaarsiiyo, waqtiguu asaga rabo, asaga xilli kastoy noqoto guriguu dhex taagan yahay.
Sax.
Gurigii inuu ka baxo ma ogola, Ilmihii waqtigii aan kula ballamay inuu wado ama uu la qaato aabanimo ma ogolo. Markaan wareeray oo daalay aan waxaan qabsaday ballan kuwa dowladda. Waxaan dad kala tegayaa nahay, waxaana loo kala saxiixay waqtiga uu qaadan karo ilmaha la kulmi karo. Qayaarka asagaa la geliyey, qayaarka asagaa la geliyey, waa la khiyaar geliyey. Wuxuu yiri bishii laba maraan la kulmi karaa oo sabdi ah. Waa loo qoray. Intaasaan ku kala joognaa. Haddana still meeshii taagan yahay, guriguu dhex taagan yahay. Dadka waxaa laga yaabaa in Dadka waxaa laga yaabaa inaysan fahmin guriguu dhex taagan yahay.
Muxuu ka qaadanaa gurigaaga marka?
Abwaan Xumow, adiga waxaa tahay aabe.
Guriga hadduu dhex taagan yahay, muxuu sameeye hooye?
Sug, sug, Sug.
Abaa biliis ifahansiin because Abwaan Xumo wuxuu u fahanyay inuu ku
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Sug, sug.
cabsigelinayo wadnaha ku cadeeyay ninka.
Sug, sug, ay ayada sii.
Hal mar. Qofka Abwaan Xumow, adiga waxaa la tahay aabe, xaasaa leedahay.
Hay. Sax, maasha Allah.
Xaaskaaga waxa dhexdiina mara ilmahaaga ma u sheegtaa mase uma sheegtid?
Maya, waa inay qalad waayba inay ilmuhu ama maqlaan ama arkaan in hooyada iyo abbaa wax dhex maray.
Haa, waxaan kuula hadlaa waa si nadiif ah inaa i fahamtay isku day. Waxa adinka idin dhex maraayo ilmaha in la dhex keeno ama ay dhex maraan maskaxdooda ma qaadi kartaa?
Sax.
Aniga caruurtayda waxaan rabaa inay ii korto si nabadgelyo ah, qurux badan, ilmaha dunida ku nool ay noqoto. Wixii aniga qofkaan la noolay aan kala kulmay anigay gooni ii yihiin. Ilmahayga ma rabo inaan dhaawaco maskaxdooda.
Saxiix.
Mana rabo aabbahood inaan sameeyo oo aniga aan carageliyo, asagana dhinac ka soo hadlo, anigana dhinac ka soo hadlo, ilmaha dhexda ku dhintaan. Saas la ajligeed ilmahayga wax walba oo dhexdeena maray waa qarsan yihiin, wax quseeyana ma aha. Qolka albaabka xiro, laba cunugaa seexato, markuu imaado daaqada usoo garaaca. Ilmihii aabahood way jecel yihiin, anoo ogeyn albaabkii furnaa arka guriga dhex taagan yahay. Mii fahmaysa?
Sax.
Ani marka waxaan dhahay dad waaweynaa nahay, aan isfahamno. Walaal, gurigaaga kuuguma imaado kan anaa ku nool. Ilmaha adaa dooratay inaad bishii laba mar la kulanto. Haddii aad rabto dheeri inaad la kulanto ilmihii, ballan qabso. Waxaad bedeshaa go-aankii shalay aan qaadano. Waxaad tiraahdaa firaaqan soo helay, ilmihaygaan u baahanahay, waqtigii in la ii kordhiyaan rabaa.
Sax.
Okay, intiiba waa diiday, gurigana wuu dhex taagan yahay. Maxaa xal ah? Taasaa idin weydiiyey.
Khalaas. Khulaasatul qowl, xal maba jiraba, booliisku uu karo.
Haddii aad leedihiin, haddaad leedihiin ilmihii ku dir inay ilmihii aabahood waali ilmaha qalbiga ka dhaawac, ilmaha albaabkaasoo aabihii taagan garaacayo, ha furin dhaha.
Maya. Maya.
Bal adinka go-aankeena waa idin sugaaya.
Qalad waa taas.
Caalami waa kaasaa.
Ilmihii abood ma isku diraysid. Khalaas, ninkaan inta booliiska la waca, sheekadaba deeb halkaas ee gaarta, wax xarama jirto. Asna waa u sheegay, walaal, next time aa imaadid waxaad maxay ahayd lugta aad la geli doontaa booliiska irida ku taagan. This is your last warning.
Allahu akbar. Kafeega waa kafeega haddii cabtay, haddii kafeega
Waxaa leedahay waxaa waaye macnaha warning maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Digniintii ugu dambeysa waaye, digniintii ugu dambeysa waaye leedahay. Exactly inta anaga kuu sheegayn haddiiba aad samaysay, khalaas, digniinta ugu dambeysa booliiska aa erida ku sugaayo. Akab hala sii hala xiro, waa dhamaataba sheekadan. Maba la isdhegeyso. Maxaa la iskaga dhigoy inaa af Chinese lagu hadlayo kaleete? No, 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 no. Aniga howsha ilaa halkaa inay soo gaartay maanan ogeyn. Haddeertaana sheekada fahmay. Abbaaya macaan, booliiska noo jixin
Macnaha caalami hadda waa fahamto soo maahan? Gabadhu waxay rabtaa iyaga waxa ka dhaxeeya inaysan ilmaheeda fahminin, inaysan colaada ilmuhu aysan gaarinin, inay ilmuhu nabad galaan.
Ma in la gaarsiiyo waaba qalad colaada ilmaha inay ogaadaanba waaba qaladba ilmaha yariiska, because ilmaha yariiska wax macnaha ay dembi ay kuleeyihiin iyaga ma jirto. Ilmihiiska waa aaboodna way jecel yihiin, hooyadoodna way jecel yihiin, laakiinse ninkaasete digniinta ugu dambeysa oo sheegay, this is your last digniin.
Aniga sidaasa ku
Wax walbo inta haddeertaa noo akhri, sidaas oo u akhriday, digniintaad ugu dambeysa waa qurxo. Iritaa haddaad soo istaagtid waxaa kala kulantid aniga adiga iyo ilmahaada beriga kana hadlaysa.
Waa u sheegay Ani Hadiita waxaa ku dhahay message u qora, waxaa leedahay niyow marxaladaas iyo marxaladaasaa kula maray, weli qof wax fahmaa ma jirto. Waxaa rabtaa inaad mataqaanaa aad aniga jaamna geliso, caruurtiina jaam geliso. Ma rabo. Haddii aad gurigayga soo istaagto, waxaan qoraa qofkaasi cabsi nafeedaan ka dareemayaa, gurigayga waa ka cabsanaya, ninkaasi gurigayga hala iga qabto ale. Intaasaan u diraa messagekaasna waa save garaysan.
Meelaa dhiganaysaa biri haddii lagu xataa dhibana iska dhigo, waa tusee dadka caddeyntii waa kaasaa, waa daalay marxaladaasa soo maray.
Marka messageka qoroosidne ha u qorin. Ani waxaa dhihi doonaa inaa cabsi kugu dareemano, inaa cabsi kugu dareemayaan sheegi doonaa. Messageka sidaa u qoraysa laftirkeeda way ku xiran tahay. Inaa i cabsi geli sidaan sheegi doonaa oo aan istareex kugu dareemin aan sheegi doonaa, oo qasab guriga ku imaadidaan sheegi doonaa aa leedahay. Yacni wixii inaad emotionki dareentay waa inaad loo ogaadaa marka la akhrinayo messagekaaga. Maaha yacni inaad waa ku eedeyn doonaa camal messagkiina u qornaado.
Ha, maya, waxaa leedahay adigaasaas aniga cabsiyan kugu qabaa, gurigayga inaad dhex taagnaatid kuma faransani, amni daran kugu dareemaya.
War cabsi aan kugu qabaa haddii la yiraahdo waa basla kala baxaasoo midi soo qaadahayay.
Maya, caddeynaa la rabaa bay booliiska inay beri tusi karto, booliiska laftirkiisa inay u sheegtay inay amni dare asaga ku dareemayso. Xataa waxaa la rabaa caddeyn inay booliisku u tirtay, tiraahdo intaad idiin imaanin anaaba digniintaas siiyey. Way arkayaan booliiska waqtigii messageka loo siiyey weli iyo saacaddii ay arkayaan. Labadii markii laysku qabto beertuu galaan, asagana intaas hadduu arko, wallaahi abaayo wuu kaadina. Laakiin muhiimaddu caalamiya waa isla fahmnay. Ninkan gabadhan ayuu rabaa inuu kontaroolo, inuu koombo geliyo, inuu cariiriyo. Wuu arkay haddana inuu gabadhiina ilmihii rabto wuu arkay. Waxaasoo dhan oo pressure isaga dhigaya. Laakiin aniga su-aasha si fiican u fahmo caalamiya hadiitaan weydiiyey, waxaan ku dhahay ninkan asoo daaqada duminaya maa daaqada dhisi jirtay? Asoo daaha gooy maa daaha xira jirtay? Yaase tiri waxaan way soo dhistay, way soo dhistay, way soo dhistay. Hadda marka ma aaminsano ina macalin ka ina macalin.
Woobiya saabo hadalkeeda woobiya saabo isleeyahay waxay qaadi kartaa faataalnimo leh hisaa camal.
Caalami, haddaan shalay tinta kaa jiiday ee aad okay tiraahday, lugta haddaan kaaga istaaga maa dhibsan kartaa?
Waa iyase hadalkeyga dhanba waxaa isla tiile waaye.
May, waxaa leeyahay madaxaaba ka jiita shalay ay ogolaatay, see lugta u dhibsan kartaa? Ha, way kibir, wayba ku raaraadinayaa leeyahay. Caalimanay maanta bay raaraadinaysaa ilaa shalay tintaan ka jiida ma xanuunsamaano. Ina macalin abaayo, boqoradaa tahay, guuleyso, hooyo karti badanaa tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa naftaada iyo nafta caruurtaada u noolaaw. Doqonkaana xasuus bis ayuu noloshaada ku leeyahay maani wax kale uu ku lahaa kara ma jirto. Digniinta dambeysa si dembi ha dareemin abaayo. Waxaa samaysay albaab kasta waa karkaraacday, ilaah waa kastuuma usoo feeraysaa, wuu ku qanci waayey. Aabba ka dhigta waa ku qanci waaye, waa kaa teg, waa ku qanci waaye. Waxa keliya uu ku qanci kara waa in dowladdu inta qaada nimankii dheerdheeraa ay godka ku tuuraane. Abbaay, dembi ha dareemin. Ani waxaan ku dhihi lahaa boqoradaa tahay, noloshaada way saxan tahay, qof waxaa tahay Ilaahay si saxa u abuuraa tahay, wax kasta waa samaysay.
Dembi ha dareemin walaal macaan, ku soco.
Ha, si wax dembi ha dareemin.
Mahadsan tahay, waa mahadsan.
Geed kasta oo qaato waa la goysay.
Don't feel guilty, hooyo fiicanaa tahay.
Haddii aan hordhigo Haddii aan hordhigo Haddii aan hordhigo fiidiyoyaasha iyo codadkana dhex maray, wallaahi alcadiim, Ilaahay shaahid waaye inuusan dunida kusii ceeshaynin xataa, wallaahi.
Ilmaheeda jecel. Khalaas.
Laakiin waxaan leeyahay, anaa isla hadlaa, waxaan leeyahay lacalla uu ilmahaas aabbo u yahay lacalla. Maanta waxaan taladaas idiin weydiiye waxa waaye inay gudahaygu holcaayo oo marna ay jirka qof walbo bini aadam uu leeyahay maskaxdaada laba talay ku siinay. Marna way fakanay, waxay ku leedahay tag, marna way ku celay, waxay ku leedahay fiiri caruurtaada. Maanta aniga qof dumar ha ahay, wanaag gooni ah iyo sharaf aan u hayo qofkaas male, laakiin waxaanan xifaaltan iyo dagaal adag aanan u qaadaynin waa caruurtaas yaryara inuu dhalay. Caruurtaas yaryar keliya fiirintooda, gacantaada yay ka bixin, waxba yay dhicin, adiga sabar, Ilaahay kuwa sabro uu la jiraa. Intaasay iga tahay nafta.
Okay, abaayo, hal xal kale ma
Dagaal adag igu haysaa, dagaal adag ay nafteyda ku jirtaa.
Sabar wax la dhahaa ma jiraan wax lagu sabro meesha ma jiraan aslanba.
Ina macalin ina macalin Hal xal ma samey karnaa? Ee tusaale kale, markuu yimaado qol gooni inta gasha maska xiro kartaa?
Maxay ii faa'iideynay? Waxba iima faa'iideynayso. Wax kasto maxaa dhahay uu rabo qofka inuu kaa samaysto waxay noqonay dhaawac. Waxaan shalay u kala tagnaba waxay ahayd inaan nafteyda ka badbaadsado. Waxaana ku noolahay xorriyad, qurux iyo nabadgelyo. Ilaahay intuu qof bini aadam adduunka u keena aan ugu dhex noolahay.
Go'aan qaado. Ani marka go'aan qaado Marka okay, go'aan qaado bis, go'aan qaado, ha murugoonin.
Go-aankayga keliya waa inaan tago xafiiska booliiska oon dhaho dhibana ahay.
Qofkan ilmaha isu dhalnay aan dhibano u ahay, wixii hore oo dhexdeena mare way mareen, laakiin waxaa hadda taagan sharciga wadanka waa ku kala tagnay, kan islaamka waa ku kala tagnay. Meesha ilmaha xuquuqdooda lagu kala xisaabiyo oo nalaysoo kala xisaabiyey, haddana dhibkaana i haysto. Waxaa adinka ii qaban kartiin waqtigii oo maaragtay ay asxaabta ka hijroodeen Mako may ahayd mise Madiina, labadaas mid ay ahayd, ay u hijroodeen ardil Xabasha. Mataqaanaa maxaa dhahaye, boqorkii Najaaj Ilaahay subxaana wa tacaala hay u keenay inuu u cadaalad falo. Ana gabar muslimad ahay, ilmo muslima inta ku haaya, aabbahoodii ayaka dhalay iyo ninkaa ilmaha isu dhalnay inaan gaal ka hoos fadhiisto, danta taasaa ay igu qasbeen, way i wadaa nafta.
Abaayo, booliisku wax ceeba maahan abaayo, booliiska ceeb maahan.
waxay i leedahay
Hadda
Xalay
Qofkii kuu naxariistaa abaayo, isku diina oo kuu dad.
Xalay aniga xalay keligay isla hadlay, meel intaan fadhiisto waa isla hadlay xala dhan. Waxaan dhahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh waxaa koriyey adeerkiis oo gaal ah oo aan Ilaahay aqoonin. Fiiri, maxaa dhahaya, Ilaahay uma weynin inuu qof muslima koriyo. Ilaahay uma weynin nabigeena soo baray salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu aabihiis u noolaado, laakiin in nala tuso anaka dar in nala tuso aabihii adeerkiisoo gaal ah uu soo koriyey. Ha waxaa kaleeto oo nabiga kaleeto oo maxaa dhahaya, asagana saasoo kaleeto oo boqorka koriyey oo gaalka ahay. Waxaa ma xasuustay nabiga waa Nabi Muuse moo ahay maqaan. Marka waxaan dhahay, Ilaahayow, adigaan ku hoos fadhiyaa, Ilaahayow, adigaan ku hoos fadhiyaa, wadankayga ma joogo, waa kasoo haajiray, meeshaanan joogaa, ilmahaasaa mas-uulka ahay, wax kasta oo loo deyn karo waa u daayay, xad kale oo hadda aan u gudbana ma haysto, albaabka aan soo qabtay waa xirmay.
Nabi Muuse waay.
Inaan tago xafiiska oo booliiska maahan, xad kale oo maanta iisoo baxay malaha. Marka waxaan isdhahay dadka la wadaag, muslimka la wadaag, bal waa intaasoo maskaxdaada ay wax ku biiriyaan.
Abaay, horta hal kale oo qofkaasi lagu sameyn kara mahane. Qofkaasi inuu nolosha adigu kuu diidan yahay, qof rabo inuu adiga mataqaanaa ii sheeg cariiri ku geliyo, ku kontaroolo, wejigiisa kugu dhibo waay. Abaay, wejigiisa wuu diiday. Booliisku iyo dowladda in loo tagana ceeb ma ahan. Booliisku labadii qofood ay kala nabadgeli weyso ayay kala nabadgeliyaan. Ninkan abaa inta la qabto horta la xiri maayo oo waa i dilay dhihi maysid, la xiri maayo. Qofkan marka hore digniina la siinaa. Waa aqaanaa wadankan hadda deganahay, niman waxaa jiro xaasaskooda xaafaday degan tahay dhan laga mamnuuca, iska daa guriga, xaafadda meel ka dhow hadduu tago baksadaa guriga uga soo dhacayso ala leeyahay sababta aad ku
Muhiimadda ayada iyose been ka sheegin, ha dhihin ninkan waa idila, haddoosu ku dilin been ha ka sheegin, waa cabsi geliya iyo waxaas hataa dhihin. Laakiin waxaa tirada xuduudkayga ani ma ixtiraamo ninkan, anytime oo guriga imaanooya, anigana sidaan istareex kuma qabi. Adi been ha ka sheegin, wax xiraaya ma jiraan, indhaha loo guduudinaa, inta la waco xafiiska laga wacaa, indhaha loo guduudinaa un keliya.
Abay, reerkiisa muu sheegtay gabadhan? Walaa waa su-aal muhiima. Reerkiisa muu sheegtay, ina macalin? Ina macalin, abay, reerkiisa muu sheegtay? Abay, way masquushantaa, masanka wuxuu ugu jiraa ka baxay ina macalinay.
Soo celi walaalkay, miila hadash.
Abbaa waa kula hadlay, reerkiisa ma ku dacweyso arrinkaa muu sheegtay?
Maya, maya, muu sheegin reerkiisa inaan kala dhammaanay oo kala tagnay. Waqtiga dhibka jiray keliyaha iyo reerkayga bay ogaayeen.
Maya. Abay, reerkiisa Abay, May abay, reerkiisa.
Meeshaan waxuu ka muuqda dad Soomaali jiro.
Reerkiisa iyose waxba u sheegin, because reerkiisa hadee u sheegto ninka ilmihiisoo raba iidaa baxaa laga dhigaa naag musiibaa laga dhigaa, xanuun legsii faa'iida. Reerkiisa hadee u sheegto, reerkiisa adiga kaaga daraani haynin, ilmihiisa hadduu rabi oo imaanaa maxaa ugu diidantaha, acuudu billahi min shaytaan rajiim, adaa baxaa laga dhigaa musiibo caadiyaa laga dhigaa. Reerkiisa haddee nafta kaa dhici hataa hala hadlin. Ma ninaa ag sugaya reerkiisa inay kaaga heliyaan, weliba ninkii raba ilmihii inoo u imaado.
Maya, caalamiyay, waxaan rabaa mataqaanaa ani meeshaas way qaban karaa maaha.
Maya, maya, reerkiisa hadee u sheegto stresska gabadhaan haysto Three times double oo sii noqonaa.
afeef inay samaysato. Afeef inay samaysato way fiicnaa lahayd, inay tiraahdo war wiilkiini waa kala dhammaanay, dowlad baana kala qabatay waxaa
Nimanka saaxiibadiisa oo qaxwada la fariisto kuwaaseeta ka afeefo, cidiisa u sheegin, kuwaasaa ka sahlanba. Nimanka saaxiibadiisa inaad tiraahdo ninkan idinkoo saaxiibkiin yahay Hadhowti haddii aan tahlugo lugta u geliyo waa wada ooyhaysiin. Haddartaan ninkaanayta idinkaa taqaan, nimanka saaxiibadiisa la hadal inta cidiisa adi ma kaaga yeelin.
Saaxiibada ama waalidka qof horta waa inaa u sheegtaa, tiraahdaa
Saaxiibadiisa waalid horta bas waxba iskugu dhawaani waalid.
Walaa waalidka waalidka wuxuu ka koran yahay.
Li'anna waalidka Soomaalida wiilkooda mar walba asay la duuban yihiin, kana ma bogsii jira wiilkeena soo ilmihiisa raba inuu u tagay u diidan tahay naagta qumeeyada, iyadaa qumeeya laga dhigaa.
Caalami waxaa jirto
Saaxiibadiisa la hadal, nimanka saaxiibadiisa la hadal, u sheeg.
Soomaalida waxaa jirto May, wax kaloo kusoo noqonaya jirto oo ah dhaqan dhaqan hadhowdii kale lasoo imaan karaa, laakiin waalidkiisii waa u sheegay, way iga cesho waayeen, asagiyaa la hadlay, isagiina waa iga ceshami waayey, kadibna waa dacweynay.
Kabacdi dowlad ku xiji.
Saas waa abaayo. Waxa fiican waxay tahay waalidkiis wac, hadduu walaal leeyahay ama hadduu walaal gabar la dhalatay ama aabihiis ama hooyis, hadaa xili karto waxaad tirahdo: "War wiilkiini waa kala tagnay, sharci waan ku kala tagnay, war ilmihii aan wada korsano ee ilmahaaga xilligaa hayso ee aniga adiga is nabadgelino." Wuxuu uu ka shaqaynayaa inay dhibaato tanka weyn inayna kala gaarto. Muslin haddaad tiidiin, haddaad hadhowda idhihi doontaan wiilay gaala nooga dhiibtay ama wiilay naga dhibaataysa, hataa dhihi doontaan: "War waalidow, war walaalow, war mataqaanaa abaayoy, ninkaasayto aniga war iguma dhinne ee la hadla." Haddii intaas samayso ay sameeyaan, abaayo, falka alla falka aad samaysid, waxaan kuu ogahay adiguna dembi ma dareemaysid, dadkuna dembi ma dareemayaan, oo waxay ogaanayaan nin waalan oo gaaladu xirtay ayaa loo aaminaya. Waalidka gal, weliba marka aad gelaysid adoo xanaaqsaneen, jawiga kuu degan yahay, koob kafey dheer oo bun ah inta u cabtid u tag, u taano taaney, bes soona xir jabtarkaas abaayo.
Nimanka Saaxiibadiisa, odayaasha saaxiibadiisaana ku dardhe.
Saas sameynaya. Adiga mida xaafadda ina macalin midaa taqaana xaafadda oo warkii qeyqeybiyaa taqaano oo meelaha kafeeyada aado, aad waa u baase sii gee leeda xaafadda sii geli. Okay, baasha bal aan ka dayna, deegaan aan ka daynay. Adiga hal midaan ku weydiiye: haddaad gabar karti badan oo qurux badan oo mataqaana laga daba ordo haddaad tahay, adigoo umul ku ah, sidee lagaaga dhunto marka?
Umusha waxaan dhegeyso, way igaga faa'iidaystay, waana Faarax Soomaali, waana taqaanaa. Aniga keliga iguma dhicin, dumar badan bay ku dhacday oo qurqurux badan oo waxaan ku qalanjooyinay ku dhacdaan. Ha dhihin adigoo qurux badan, adigoo umula sidee lagaga jasay, adigoo umulaho umul ku jira.
Dhibaatada waxaa keenaysa waa lugaha la kala furayo, dhibaatada lugaha la kala furayo keenaysa.
Okay, hal mar marka Kubro abayo, ma ilowday intaadan xanaaqin, aadan dagaalimin, inta shib tiraahdo inaad ta wax diyaarsato adoo la joogo, asagoo la joogo?
Dee maba dagaalaminba.
Ha, waa baxaa tiri, waa guurtay, kadib aa luuqada banaanka ku baratay, laakiin sooma fiicnayn asaga adoo la joogo inaad gurigiisa inta ku kaba gashatid, ku luuqad gashatid?
Maan haysan sharci, maan haysan sharci.
Adigoo Ahaa, sorry, waa taas
Sharci maan haysanin.
Waa ku qildaynaa taas marka, waa xilli xunaa lagaaga adkaada baay.
Abaayo, abaayo, ma ahan haddaa qurbo soo geshid adoona sharci iyo shahaado gacanta ku dhigin lugaha inaad kala furtid maahan, waqti kuguma socdo.
Duruufaa lagugu gaado markaas. Waa
Sidaa ma jirto.
May waa qalad waxaas, ha dhihin sidaa waryaa inay yaro tiqtiiqsanayaa tahay.
Kubra, waa mahadsanta. Faadimo, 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 Faado Isug, Kubra isug.
Wallahi wallahi.
Faadimo, hadda marka sidee xaalka noo tahay? Waa soo dagaalantay, waa dagaalantay.
Waan dagaalamay, waan halgamay. Aniga ninka uma dagaalamin baan kuri, ninkaan uma dagaalamin.
Maya, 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 adiga kadib luuqadii
Mana u hinaasan, mana u maseerin. Laakiin calashaan waxaan u halgamay ilmahayga darteed baan u halgamaan ka wadaa.
Maya, ilmihii iska daay, hadeertaan hooyo keligeed aad noqotay, maxaa iska kaa bedelay halgankaagii, nafsadaadii, caruurtaadii? Xaalku intuu kuu mara hadda meel baraambur kuu mara?
Waxaan ku jira maanta nolosha ugu quruxda badan ee Allaha qafuur raxiimka ahee i abuuray ayaan u mahad celinayaa.
Takbiir. Allahu akbar.
Nolosha nolol qurux badan baan ku jiraa, luuqadaan bartay, waan shaqaystaa, waan soromariyey.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waxaan ku iri maan ahayn marka horena dadka markan isaga la joogana dadka intay cuntada isku riixaan, bariiska iyo baastada intay isku riixaan, caloosha darbaal iska noqotana maan ahayn. Marka waxaan ahaa qof aqligeedu shaqaynayso.
Aad aad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga rajaynayaa abaayo nimcadaas uu Ilaahay ku siiyey.
Garatay. Laakiin maya, anigu waxaan ku leeyahay calashaan waxaan ka sheekaynayaa un inaynay habluhu aynay dhabarka iska jebinin, aynay raxal Faaraxna baan ku leeyahay in xun iyo in anigu Faarax ma ataagayo, way wada xun yihiin kuma lihi. Haddan kuleen kuugu celcelinayaa, shanteena farasayna u sinayn ayayna u sinayn.
Hablaha Soomaaliyeedna shanteena farood sayna u sinayn ayayna u sinayn, in xun iyo in sanna way ku jirtaa. Aan qof aan attack ku samaynaya ma jirto.
Maya, maya, qofna ma taageen, guuleysta.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Laakiin inankan kula saaran.
Su-aal baan ku weydiinayaa bro, su-aal baan ku weydiinaya gabadha markay dhamayso.
War dhegeyso. Nacas weeyaan.
Abbaay, adiga maxay rabtaa?
War ay dhegeyso, war ay dhegeyso horta.
Hee.
Adigu kow nacas baa tahay.
Hee hee.
Nooca waxaa tahay nafsiga adiga laga geli doono.
Abbaay, may may, waan ku jeclahay walaashii qaaliga.
Abbaay, abbaay, Faadimo, Faadimo, hoos u dhig,
Kol maalina waan ku arki doonaa adiga oo
Walaashii qaaliga, wallahi waan ku jeclahay.
Faadumo, hoos u dhig. Faadumo, Faadumo, koob biyo cab. Faadumo, koob biyo cab.
Isdeji, isdeji, waa isla joognaa.
May, waan cab, waan cab, walaa way ag yaalaan.
Faaduma nala joog, Faaduma nala joog. Ninkan waa su-aal u qabaa, waxaan rabaa arrin yar inaan dhex dhigo.
Qaldamin.
Ay, may, Faaduma, boqoradaa tahay, ma laguu qaldami karo. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed ee halgan inta gashay nolosheedii ka miro dhalisay.
Faaraxna aniga tegin, anaa ka tegay, isagoo gurigiisa jooga ayaan ku idhi.
Hooyo landheer.
Si toosa.
Waa ku fahamsana, guuleyso. Maya, Faadumo.
Gabadhiisa, gabadhu shukaansanayuu igu qiyaamayna anaa u daayaan ku idhi. Gabadha markay soo wacdayna anaa ku idhi Ilaahay afar buu u baneeyay, waad guursan kartaa. Weliba su-aasha markay soo weydiisay anaa ku idhi waad ku saxsan tahay.
Faadumo, aniga soo Faadumo abaayo, soo aniga kulama hadlin.
Si toos.
Adiga qisadaada waxaad nooga sheekeynaysay waxay ahayd gabadha walaasha Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaysa labadaasi boqol inay qisadaada ka faa'iidaystaan. Laakiin anagu waxaan rabnay keliya, mataqaana abaayo, meelaha qaar su-aalna kaa weydiino, noo faahfaahisid. Laakiin anigu waxaan garanayaa dulucda ujeedkaagu waxay ahayd adigoo sii jeeda inta dhabarka lagaa toogtay, soo jeesatay, dagaalantay, guulaysataan aragnaa annaga.
Bravo, saasaan rabaa anugu inaan ahaa, inaan sidaa ahaa calashaan.
May, intaasa aragnaa aniga dulucda sheekadaada.
Inay dumarku, anu inay dumarku sideedoo kale noqdaan baan ahayn calashaan. Waxaan ka hadlay inay dumarku sideedoo kale noqdaan, ay fadhiga ka kacaan, oo hadday arkaan ninku inuu ku qiyaamayo, inuu ninku, maxaan ku dhahay, gabadh walaashaayo agtaada kugu qiyaamay aad aragtid, inaad ogaato ood fadhiga ka kacdo, oonad hurdada aanad hurdin, oonad dukaanka kugu soo horjeeda inaanad odhanin imsaa la siiyaa, aanad dukaanka aanad garanayn imsaa la siiyaa roodhida.
Ah, ay, guuleyso Faadumo abay, guuleyso, sharafaa leedahay.
Faaduma guuleyso, Faaduma guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Ay, kuma su-aashaada ugu dambeysa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay.
Afanow, waxaan ku weydiinayaa mid baan isweydiiyaa. Qurbaha gabdhaha jooga kugu xiran saa umalaynayo in fiican.
Ilaa Soomaaliya, ilaa Soomaaliya.
Niyahow. Ha, ilaa iyo Soomaaliya, laakiin gabdhaha qurbaha jooga mid ku socoto, xataa kuwa jooga East Africa ama meelaha adi gabdhaha hooyooyinka ah inta badan, niyahow horta.